أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب موت النجاشي. هذا midkani baabu qisati mowti النجاشي, boqorkii Najaashi geeridiisii, geeridaa qisadeedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, bacdamaa uu ku dhex jiray hijradii, baabu hijra ila alxabasha, hijradii xabashada maadaama uu ku dhex jiray, wuxuu munaasabo ahaan sheekhu raximahu llahu tacaala halkan uga hadli xabashada ninkii xukumi jiray oo boqorka ahaa oo Najaashi la dhihi jiray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo hanuuniyey calaa aydi saxaabati almuhaajiriina ila alxabasha, saxaabadii xabashada u hijrootay gacmahooda Ilaahay uu ku soo hanuuniyey, geeridiisii qisadeedii uu sheekhu noo sheegi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Aburabiic wa Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki qaala xadaثana bnu Cuyaynata, Sufyaan bnu Cuyaynata, can ibni Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayjin almakiyi, can Caطaa, huwa Caطaa ibn Abi Rabaax almaki, can Jaabir, Jaabir bni Cabdillaahi alansaari radia allahu tacaala canhu, qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, rasuulku wuxuu yidhi xiina wakhtigii wuxuu yidhi maata najaashiyu, markii Najaashi uu geeriyooday, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: maata alyowma, maanta waxaa dhintay rajulun saalix, nin saalixoo wanaagsan ayaa dhintay, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Nabigaa u qiray calayhi salaatu wasalaam, salaax ayuu u qiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wasaalix huwa aladii yu'addii xuquuqa Allahi wa xuquuqa cibaadih, waa qofka xaq Ilaahayna aan lagu lahayn, xaq bini aadamna aan lagu lahayn, kaasa waxaa la yidhaahaa saalix, martabo aada u sarraysow. Faquumuu, istaaga, fasalluu calaa akhiikum Asxamata, walaalkiin Asxama ah ku tukada, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Salaatuljanaa-is oo qaa'ib ah ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu caleyh wasalam, salaatuljanaaza oo qaa'iba u tukada walaalkiin Asxama. Asxama waa magacii Najaashi. Najaashigu waa laqab iyo naynaas, laakiin magaciisa rasmiga ah waa magaca nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku dhawaaqay, Asxamow. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdulaclaa ibnu Xamaadin huwa albasriyu qaala xadaثana Yaziid bnu Zurayc albasriyu qaala xadaثana Saciid. Mar hadduu Qataado ka qaaday, waa Saciid bn Abi Caruuba. Qaala xadaثana Qataadatu ana Caطaa xadathahum can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radi allahu tacaala canhuma ana nabiy Allahi, nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, sallaa cala Najaashiyi, Najaashiyuu ku tukaday janaasadiisii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fasafanaa, rasuulku waa nasafay sala allahu calayhi wasalama, waraa'ahu, gadaashiisuu nasafay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa kuntu, waxaan ahaayuu yidhi Jaabir, fi safi athaani aw isafi athaalithi, safka labaad ama safka saddexaad. Janaasadii uu noo safayey nabigu sala allahu calayhi wasalam, safka labaadaan ku jiray ama safka saddexaadaan ku jiray, yidhi Jaabir bni Cabdillaah. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Cabdullaahi bni Abi Shayba, huwa akhuu Abi Bakr, Abubakr bni Abi Shayba walaalkiiu, qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun huwa alwaasidi can Saliim bni Xayaan huwa albasri qaala xadahanaa Saciid bnu Mina huwa almaki can Jaabir bni Cabdillahi Alansaar radi allahu tacaala canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, sallaa calaa Asxamata Annajaashiy, Asxama oo Najaashi waa ku tukaday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ictinaha iyo sida nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi u danaynayey Najaashi oo nabigu ugu kalsoonaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fakabara calayhi, janaasadii Najaashi nabigu sala allahu calayhi wasalam arbacan, afar gooruu ku takbiirsaday. Takbiirtii janaasada afarta ahayd ayuu takbiirsaday rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala Albukhaariyu raximahu llah: taabacahu Yaziidkii waxaa xadiiska ku raacay waa Yaziid ibnu Haaruun Alwaasidi. Xadiiska waxaa ku raacay Cabdusamadaa raacay, Cabdisamad ibn Cabdilwaarith. Waa isnaadkii uu soo gaabiyey sheekhiyo, Cabdusamad can Saliim ibni Xayaan, oo sida Yaziidba uga qaadayay Saliim ibnu Xayaan ayuu Cabdisamadna isna wuxuu uga qaadaa can Saliim ibn Cabdisamad can Saliim ibni Xayaan qaala xadahanaa Saciid ibnu Mina ilaa aakhiri alisnaad, isnaadka aakhirkiisaa ku waday. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Zuhayr bnu Xarbin huwa Abu Khayhamata Anasaa'i, lahu fii saxiixi Muslim akthar min 1000 xadiis, 1000 xadiis wax ka badan Uu ku leeyahay sheekhanu Saxiix Muslimka. Markaan Saxiix Muslimka akhrinaynan waan soo sheegnay. Qaala xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa sheekhii Cabdiraxmaan ibni Cawf u nisbe sheega jiray. Qaala xadahanaa abi, waa aabihiis Ibraahim ibnu Sacdin ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf kiw, can Saalix wa Saalix ibnu Kaysaan ilmadani, can ibni Shihaabi Zuhriy qaala xadathanii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan wabnu lmusayibi ana Abaa Hurayra ayaa akhbarahumaa. Abu Hurayra labada sheekhba u sheegay, oo Abu Salama iyo Ibnulmusayib oo Saciid ibnu Musayib, labadaba Abu Hurayra u sheegay ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, naca inuu khabray nebigu sala allahu alayh wasalam lahum, saxaabadii uu khabru u sheegay, annajaashiya, mowta Najaashi, geeridii Najaashi nabigaa sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, saaxiba alxabashati, saaxiibkii xabasho hogaaminaya ah, geeridiisii nabigaa sheegay sala allahu alayh wasalam. Filyowmi, maalintii dhexdeeduuna sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam, alladii yoomkaasoo maata Najaashi fiihi, yoomka dhexdiisa uu ku dhintay, maalintii uu ku dhintay Najaashi, iyadoo wax ogba aysan jirin nabigaa sheegay. Waa mucjisaadka rasuulkay ka mid tahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa qaala, wuxuuna yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembi dhaaf u dalba, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa can Saalix, waa mutasil bilisnaadi saabiqi, wuxuu mutasil ku yahay isnaadkii saabiqa ahaa, can Saalix ibni Kaysaan can ibni Shihaabi Zuhriy qaala xadaanii Saciid ibnu Musayib ana Abaa Hurayra akhbarahum. Waa Saciid ibnu Musayib waman macahu min atalaamiidi. Damiirka noocan oo kale Saxiix Muslimkan kusoo barannay. Mar haddii hal qof inta lasoo sheego akhbarahum la yidhaah, damiiruljamc la siiyo, waxa weeye raawigii ka horreeyey, waman macahu min atalaamiid, ilaa talaamiiddii markaa xalqada joogtay. Ana rasuula allahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi safa bihim, saxaabadiiyuu safay rasuulku sala allahu alayh wasalam, fi lmusallaa, makaanu dukadkii, meeshii lagu tukanayo saxaabadii ku safay. Fasallaa calayhi wa kabara arbacan. Fasallaa rasuulku sala allahu alay wasalam calayhi Najaashigi, Najaashigu salaatuljanaaza alghaa'ib uu nabigu ku tukaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wakabara arbacan, afar goorna nabigu waa takbiirsaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu taqaasumi almushrikiina cala annabiy. Hada midkani baabu taqaasumi almushrikiin, mushrikiinta isku dhaarashadoodii ayuu u baab yahay, cala annabiyi, calaa adiyati annabiy, nabiga dhibaatadiisa ay isku dhaarsadeen inay nabiga dhibaateeyaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waman macahu min asaxaaba, iyo wixii nabiga la jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo saxaabadii ah, waxay dhaar ku mareen in markaa la go'doomiyo oo la dhibaateeyo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi saxaabadiisii. Qisadaasu soo aroorin iyo taqaasumkii mushrikiinta iyo dhibkii nabiga loo geystay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xaafid wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabu taqaasum almushrikiin cala annabiy, kaana dalika awala yowmin min almuxaram. Dhaartaasi waxay dhacday bisha Muxaram, maalintii ugu horreysay dhacday, marka ay adiyada nabiga ay isku dhaarsadeen oo meel ay isugu tageen gaaladii, sanata 7 min albictha, waa sanadkii toddobaad ee laga joogo soo saariddii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa kaana Najaashiyu qad jahaza Jacfaran waman macahu, Najaashina wuxuu soo diyaar gareeyey Jacfar ibn Abi Taalib iyo dadkii la jiray. Faqadimuu, waa soo galeen Maka, faqadimuu Madiinay soo galeen, magaalada Madiina, wannabiyu bikhaybara, wadalika fii safar minha, waa safar sanadkii toddobaada safarkii way markaa. Walacalla waxaa suurtagala maata inuu dhintay bacda an jahazahum, markuu diyaar gareeyey kabacdi Najaashi inuu geeriyooday yaa suurtagala Najaashi. Wa fii dalaa'ili lilbayhaqiyi annahu maata qabla alfatxi, Najaashi inuu geeriyooday fatxulmaka ka hor, wa huwa ashbahu, saasaana xoogaa u ekaasho badan qisada inuu fatxulmaka ka hor dhintay Najaashi. Qaala ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: wa Muuse bnu Cuqbata wagayruhuma min asxaabi almaghaazi, lamaa ra'at Qurayshun, Quraysh markay aragtay, anna saxaabata qad nasaluu, inay degeen ardan dhul oo asaabuu bihaa ammaanan, ammaan ay ku heleen, waa dhulkii xabashadee, wa anna Cumara aslama, Sayd Cumar markuu soo islaamay markay arkeen, wa anna alislaama fasha, islaamkuna inuu ku faafay fi lqabaa'il, qabaa'ilka inuu islaamku ku faafay markay arkeen gaaladii, ajmacuu, waxay go'aansadeen calaa an yaqtuluu rasuula allah, rasuulka ilaahay inay dilaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fabaalaga daalika, arrinkaas wuxuu gaaray Abaa Taalib, nabiga adeerkiisuu gaaray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fajamaca Bani Haashim wa Bani Lmuطalib, wuxuu kulmiyey marka Abaa Taalib reer Bani Haashim, reer Bani Cabdilmuddalib. Faadkhaluu, waxay geliyeen rasuula allah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh shicbahum, toggoodii rasuulka geliyeen sala allahu alayh wasalam. Wamanacuuhu, nabigana waa difaaceen sala allahu alayh wasalam, miman araada qatlahu, ruux walbo isku dayay doonayay dilka nabiga sala allahu alay wasalam ayagaa ka difaacay. Faajaabuuhu ilaa dalika, waa ka jawaabeen qabiilkiina markaa, waxay waa kula difaacayna Abu Daalibow nabiga sala allahu alayh wasalam. Xataa kufaaruhum, reer Banu Haashim xataa gaaladoodii xataa Waxay yidhaaheen nabiga waa difaacaynaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Facaluu dalika xamiyatan calaa caadati aljaahiliya, qiiro iyo dhaqankii jaahiliyada sidaa gaalada u yeeleen. Lamaa ra'at qurayshun daalika, arrinkaa markay Quraysh arkeen, ajmacuu waxay ku kulmeen, isku waafaqeen, an yaktubuu beynahum wa beyna bani Haashim walmudalib kitaaban, inay qoraan warqad aan kala qoranna yidhaaheen marka, an laa yubaayicuuhum, reer bani Haashim iyo nabiga sala allahu alayh wasalam inaysan waxba ka iibsanayn, walaa yunaakixuuhum, waxna aysan u guurinayn gabdhahooda, xataa yusallimuu ilayhim rasuula Allah, ilaa rasuulka Ilaahay ay usoo gacan geliyaan, ilaa rasuulka ay usoo waa dhaarashada wey, adiyada markay isku dhaaranayan waa saxiifadaas wey, asaxiifatu daalima markay qorayaan, saxiifaddii daalimadda ahayd. Fafacaluu daalika, arrinkaasay sameeyeenoo warqaddaasaa la qoray. Wacallaquu saxiifata, warqaddiina waxay ku xidheen fii jawfi lkacba, kacbada dhexdeeday ku xidheen. Wa kaana kaatibuhaa, warqaddaa daalimadaana waxaa qoray Mansuura bna Cikramata bni Caamir bni Haashim bni Cabdimanaaf bni Cabdidaar bni Qusay. Fashallat asaabicuhu, gacmihiisii o dhan waa qallaleen, waa engegeen warqaddaas ninkii qoray. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha in aladii katabahaa, ninka warqadda qoray, Annadru bnu Alxaarith. Wa qiila waxaa la yidhi waa Dalxatu bni Abi Dalxa Alcabdariy, ninkaasaa qorana waa la yidhaha. Marka waa qisadaas isku dhaarashada iyo warqadda markay qoraayeen cadaawada nabiga laysku bahaystay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaah huwa alfaqiih almadani qaala xadaثanii Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasib ila Cabdiraxmaan bni Cawf can ibni Shihaabi Zuhri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi xiina wakhtigii wuxuu yidhi araada Xunaynan, markuu Xunayn doonayey oo ghaswatu Xunayn, duulaankii Xunayn markuu doonayey nebigu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: mansilunaa, annaga deegaankeenna, hadan berri aan degi doonno in shaa allahu tacaala bikhayfi bani Kinaana, meesha la yidhaaho Khayf Bani Kinaana, halkaasaan berri degaynaa oon ku furanaynaa, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xaysu meelaan degi doonnaa taqaasamuu, gaaladu ay isku dhaarsadeen cala alkufri, meeshii go'aanka iyo lagu sameeyey baadilka ah oo nabiga in la go'doomiyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh go'aanku uu ka dhacay, halkaasaan degaynaa, huu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Berri waa shukran lirabbillah, shukran lirab Ilaahay oo u shukrinayo nabigu sala allahu aleyh wasalam, isagoo awood islaamkii yeeshay xilligii islaamku uu yaraa oo islaamku uu tabar daraa, oo meeshaa go'aanka baadilka gaaladu ay ku gaareen, halkaas annagoo ciidan wadanoo heybaddeenna iyo cisigeenna Ilaahayna siiyey aan degaynaa si aan u xasuusanno dulmigiina laku samay jiray iyo cisiga Ilaahayna gaarsiiyey, sharafta Ilahayna gaarsiiyey, halkaasaan degaynaa, huu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu qisati Abi Taalib. Haadaa midkani baabu qisati Abi Taalib, waa qisadii Abi Taalib, nabiga adeerkii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wax badan nabiga garab istaagay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wuxuu yidhi sheekhu: wasmuhu Abu Taalib, magaciisa waxaa la dhihi jiray cinda aljamiic, culimmada dhammaantood agtooda, Cabdimanaaf, Cabdimanaafaa magaciisa la dhihi jiray. Washadda, waxaa shaad noqday man qaala, qof yidhi Cimraana la dhihi jiray. Bal huwa qowlun baatil, waa hadal baatila. Naqalahu Ibnu Taymiya kusoo guuriyey fii kitaabi raddi cala araafidiy, markuu raafidada kitaabkii uu ku radiyey ayuu ku soo guuriyey in raafidada ama shiicadu ay dhaheen waa Cimraana la dhihi jiray magaciisa. Anna bacda rawaafid ayaa zacma, wuxuu sheegtay anna qowlahu tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahim wa aala Cimraan, ana aala Cimraan hum aalu Abi Taalib, waxay ku fasireen waa Abu Taalib aalkiisa yaa loola jeedaa aala Cimraan. Wa anna isma Abi Taalib, waxay yidhaheen magaca Abi Aalibna Cimraana la dhihi jiray. Washtahara bikunyatihi, kunyadiisina waa ku shuhrabay dhaheen raafidadii shiicadii. Wa kaana wuxuu ahaa Abi Taalib shaqiiqa Cabdilaahi, Cabdullaahiyow shaqiiq la ahaa ku aabbay hooyo ahaa, waalidi Rasuulillaah, rasuulka Ilahi waalidkiisa ahaa sala allahu alيh wasalam. Walidaalika awsaa bihi Cabdulmutalib, Cabdulmutalib waa la dardaarmay Abu Taalib cinda mowti, markuu dhimanayay. Fakafalahu Abu Taalib, nabiguu kafaalo qaaday sala allahu alay wasalam ilaa an kabira, ilaa nabigu uu ka weynaaday sala allahu alيh wasalam. Wastamara, wuxuu joogtay Abu Taalib calaa nasrihi, nabiga u gargaaridiisii, uhiilintiisii, bacda an bucitha, markii nabiga lasoo saaray kabacdi sala allahu alay wasalam, ilaa an maata Abu Taalib, ilaa Abu Taalib uu ka dhintay nabiga garabkiisuu taagnaa sala allahu alيh wasalam. Waqad dakarnaa, waxaan soo sheegnay annahu maata bacda khuruujihi min ashicbi, markay shicbigii toggii ka soo baxeen reer Bani Haashim ka bacdi inuu dhintay Abu Taalib. Wadalika fii aakhiri sanati alcaashirati min almabcath, waa sanadkii 10aad aakhirkiisa bicada nabiga laga joogo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa kaana Abu Taalib wuxuu ahaa yadubu can inabiy, nabigu aad u difaaci jiray sala allahu aleyh wasalam, wayaruddu canhu, wuxuu ka celi jiray kula man yu'diih, qof walboo dhibaaya uu ka celi jiray nabigu sala allahu alيh wasalam. Wahuwa muqiimun maca dalika calaa diini qowmihi, diinka qoomkiisii oo gaalnimadii asagoo haysta uu haddana nabiga difaaci jiray sala allahu alيh wasalam. Waqad taqadama qariiban, waxaa soo hormaray xadiisu Ibni Mascuud. Wa ama rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam famanacahu allahu bicamihi, Ilaahay wuxuu ku difaacay nabiga adeerkii.
Wa akhbaaruhu, Abu Taalib akhbaartiisa iyo qisaskiisa, fii xiyaadatihi, ilaalintiisa, iyo wadabi canhu, siduu nabiga u difaacay sala allahu alayh wasalam, macruufatun mashhuura, oo wax macruuf oo la yaqaan. Wa mima ishtahara min shicrihi fii dalika qowluhu, gabayadiisii caankaada waxaa ka mid a nabiga uu ku difaacay Abu Taalib hadalkii uu yidhi: "Wallahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiina." Wallahi aan ku dhaartaa, lan yasiluu ilayka, kuma soo gaarayaan gaaladu Nabiyullahi Moxamedu sala allahu alayh wasalam, bijamcihim, jamaacadooda kulama soo gaarayaan, xataa uwasada, ilaa barkin la iiga dhigo, fi turaabi, carrada dhexdeeda barkin la iiga dhigo, dafiinan, xaal aan ahay mid lay aasay, ilaa qabri inta layga aaso carrada aan ka barkado, walla inaysan dhibaato ku gaarsiinayn inta aniguba aan noolahay. Gabayadiisay ka mid ahay Abu Taalib. Wa qowluhu yaa ka mid aha: "Kadabtum wa beyt illaahi yubza Muxamadu walamaa nuqaatil xowlahu wa nunaadili." Aa ka mid ah: "Kadabtum, beenaad sheegteen, wa beyt illaah, guriga Ilahay aan ku dhaartaahe, yubza Muxamedun, Nabiyullaahi Moxamed miyaa la dulminaa? Beenaad sheegtay Nebi Moxamed in la dulmiyo o la ihaanaysto. Walamaa nuqaatil, annagoon dagaalamin miyaa la dulminaa, xowlahu, nabiga dhinaciisa aanan dagaalamin, wa nunaadil, annagoon difaacin nabiga sala allahu alayh wasalam miyaa la dulminaa Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam? Waqad taqadama shayun min hadihi alqasiidati fi kitaabi alistisqaa, wa xadiis Ibni Cabaas fi hada albaabi yashhadu lidalik. Uma dakara almusanif fi lbaab ثalaaثata axaadiisu sheekhu ku sheegay. Alawal, qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثna Musadad bnu Musarhad albasriyu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Sufyaan, mar hadduu Yaxya Sufyaan uu ka damay Sufyaankaas Sufyaan Thawri, qaala xadaثna Cabdulmalik, huwa Cabdulmalik bnu Cumayr alkuufi, qaala xadaثna Cabdullahi bnu alxaarith, wa Cabdullahi bnu alxaarith ibnu Nawfal ibnu Xaarith ibni Cabdilmuddalib, qaala xadaثna Alcabaas bn Cabdilmuddalib, qaala wuxuu yidhi Cabaas lilnabiy, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: "Maa aknayta, maxaad ka tartay, can camika, adeerkaa maxaad ka tartay? Maxaa wax faa'iidahu adeerkaa uu kaa helay ma jiraan? Fa innahu adeerkaa kaana, wuxuu adeerkaa, yaxuuduka, midku difaacuu ahaa adeerkaa, wayaqdabu, waa caroo jiray adeerkaa, laka liajlika, adiga dartaa markii lagu dhibana waa caroo jiray adeerka Abu Taalib. Marka wax aad ku tartay oo nafciya ma jiraan bacdamaa uu geeriyoodo, kufrigii gaalnimadii uu ku geeriyooday?" Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu yidhi: "Huwa, adeerkay Abu Taalib, fii daxdaaxin, xeeb ayuu ku dhex jiraa, meel xeeb ah, xeebtaasoo min naarin, naarta ka mid ah. Meesha xeebta naarta gidaarka ugu sokeeyo xeebta ah ayaa la keenay. Walowlaa ana, aniga ma ahaateene, lakaana adeerkay wuxuu ahaan lahaa fi daraki alasfal, dabaqa ugu hooseeyo, dabaqaasoo min annaari, naarta ka mid ah. Meesha salka ugu hooseeyo naarta ayaa abaalkiisu ahaa uu fadhiisan lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala shafaacadaydii ayaa Ilaahay u aqbalayo, meel xeebaha la keenay oo geeska naarta ka mid ah ayaa la keenay," uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waana khusuusiyada Abi Daalib ay ka mid tahayo, qof kaafir ahoo gaal ah oo shafaacadiisii rasuul iyo nabi loo aqbalay Abu Daalib bisaa ka jira. Gaalada kale wax shafaaco ah waa ka xaaraam shafaaca inay gaarto qof gaalnimo ku dhintay ilaa Abaa Taalib maahane. Waxaa khusuusiyada Abu Taalib loo siiyey waa difaaciisii iyo garab istaaggiisii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, in badan uu garab istaagi jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi sheekhu: tanbiih, baraarujin, fii su'aali Alcabaas, su-aasha Cabaas waxaa ku sugan, can xaali Abi Taalib, xaaladda Abi Taalib uu su'aalay Cabaas nabiga sala allahu alayh wasalam, maa yadullu, wax ku tusinaya, calaa dacfi maa akhrajahu Ibnu Isxaaq. Maxamed ibnu Isxaaq wuxuu soo saaray inuu daciif yahay, oo min xadiisi Ibni Cabaas bisanadin fiihi man lam yusama, qof aan la magacaabina sanadka ku jiray, ana Abaa Taalib lama taqaaraba minhu lmowt, mowtku markuu u soo dhowaaday Abu Taalib, bacda an carada calayhi الnabiyu, nabigu markuu usoo bandhigay ka bacdi sala allahu alayh wasalam, an yaquula, inuu yidhaah laa ilaaha ila allah, faabaa Abu Taalib, markaa uu diiday. Qaala wuxuu yidhi: fanadara Alcabaasu ilayhi, Cabaasaa fiiriyey Abu Taalib fiiriyey, walxaal huwa Abu Taalib yuxariku shafatayhi, labadiisii faruureeda soo dhaqdhaqaajinay. Fa asqaa ilayhi, Cabaas waa u dheg raariciyey Abu Taalib. Faqaala, markaasuu Cabaas wuxuu yidhi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, rasuulku ula jeedaahe sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wallaahi aan ku dhaartaa, laqad qaala akhii, walaalkay waa yidhi, alkelimata alatii amartahu an yaquulahaa, kelimadii aad amartay inuu yidhaaho towxiidka markuu dhimanayo faruuryuhu dhaqdhaqaajinayaan u dhowaadee, kelimadii waa ku dhawaaqay. Wa hada alxadiisu, xadiiskan, low kaana dariiquhu saxiixan, xataa haddii dariiqa uu ku yimid uu sax noqon lahaa, lacaaradahu, waxaa caaridi lahaa, ka hor imaan lahay, hada alxadiisu aladii xadiiskaasoo huwa asaxu minhu, ka saxnimo badan, fadlan can annahu xadiiskani laa yasixu, xadiiskan haddee sax ma aho, waa xadiis daciifa, liannahu Abu Taalib kufriya gaalnimo ayuu ku geeriyoodo. Waxaa deliilinaya inuu nabigu sala allahu alيه wasalam yihi huwa fii daxdaax min naar, inuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Warawaa Abu Daawuud wuxuu wariyey, wanasaa'iy wabnu Khuzayma wabnu Ljaaruud Min xadiisi Caliyin qaal: lamaa maata Abu Taalib qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, ina camaka shaykha addaalla ee lunsanaa qad maata, waa dhintay. Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam: idhab, orodoo tagoo, fawaarihi, orodoo soo astur. Qultu, waxaan idhi: inahu maata mushrikan. Faqaala nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu yidhi: idhab fawaarihi, gaalnimaha ku dhintay hadduu doonay, orodoo soo astur, uu yidhi. Alxadiis. Waqaftu, waxaan dul istaagu yidhi sheekhu, calaa juzin jamacahu, ay kulmiyeen, bacdu ahli rafdi, shiicada qaarkood ay kulmiyeen, akhara fiihi, juskaasna qofkaasi uu ku badiyey, min alaxaadiisi alwaahiya, axaadiista daciifka ah, addaalati, tusinaysa, calaa islaami Abi Taalib. Oo shiicadu waxay isku dubarideen axaadiis daciif oo ay leeyihiin Abu Taalib islaamnimuu ku dhintay ay leeyihiin. Dadka sida qoraxdaasoo kale ah nabigu uu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam inay ahluljanno yihiin, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna way ku gaalnimo xukminayaanoo waa ahlu naar ay leeyihiin shiicadii. Abu Daalib oo axaadiistu ay tusinayaan inuu gaalnimo ku dhintana waxay u raadinayaan axaadiis daciifa, waxay leeyihiin waa ahluljanno, islaamnimo ku dhintay. Diintii dhammeed waxay u aamineen si cagsi ay dabagedi ah saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Sida qoraxdaas axaadiis u caddahay in nabigu janno ugu bishaariyena waa ahlu naar ay leeyihiin. Abu Daalib oo kufriga gaalnimo ku dhintana axaadiis daciifay u raadinayaan oo ay leeyihiin islaamnimo ku dhintay. Calaa islaami Abi Taalib walaa yahbutu min dalika shay, axaadiistaas wax ka sugan iyo wax ka jira ma jiraan. Wabillahi towfiiq. Waqad lakhastu dalika, axaadiista anu waa saafigaray, fi tarjamati Abi Taalib min kitaab Alisaaba, kitaab sheekhu uu leeyahay Alisaaba fi tamyiizi saxaaba, kitaab la yidhahu iska leeyahay, kitaabkaasaan uga hadluu yidhi. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadathana Maxmuud, waa Maxmuud bnu Lghaylaan Almarwazi, qaala xadathana Cabdirazaq bn Hamaam Sancaani, qaala akhbarana Macmar bn Rashid Albasriy, can Zuhriy, can ibn Musayib, can abiih ana Abaa Taalib lama xadarat lwafaatu, geeridu markay u soo xaadirtay, dakhala caleyhi Abu Taalib, waxaa u soo galay annabiyu, nabigaa u soo galay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, walxaali cindahu Abu Taalib agtiisana Abujahl uu yahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: ay cami, adeerkayow, qul dhe laa ilaaha ila Allah, kelimatan, kelimadha adeerow, kelimadaasoo uxaaju laka, adiga aan kugu xujaytamo, biha, kelimadaas, cinda Allah, ilahay agtiisa aan kugu xujaytamo, xujo kuu noqota, bimacnaa saarat laka xujatan cinda Allah, kelimo xujo kuu noqota inaad muslim islaamnimo ku dhimatay, kelimadaas adeerkayow ku dhawaaq. Faqaala Abu Jahlin, wuxuu yidhi, iyo Cabdullaahi bnu Abi Umaya oo saaxiibadii ahaa, Abi Taalib saaxiibadii ahaa, waxay ku yidhaaheen: yaa Abaa Daalib, tarqabu, ma waxaad nece, can millati Cabdilmudalib, diintii Cabdilmudalib miyaad nece, kufriga iyo gaalnimada ku dhimo. Falam yazaala, labadoodii kama zuulin, Abijahl iyo Cabdullahi bn Abi Umaya, yukalimaanihi Abu Taalib, inay la hadlayaan, xataa qaala, ilaa Abu Taalib uu ka yidhi aakhira shayin, shaygii ugu dambeeyey uu ku yidhi, shaygaasoo kallamahum, dadkii uu kula hadlay, bihi, shaygaa uu kula hadlay markii ugu dambeysay wuxuu yidhi: calaa millati Cabdilmuddalibi, saasuu ku dhawaaqay, ana calaa millati Cabdilmuddalib, diintii Cabdilmuddalib dusheedaan ahaaday, oo diintii kufriga gaalnimada taasuu ku geeriyooday Abu Taalib. Faqaala annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: la astakfiranna laka, kuu dembi dhaaf dalbee oo kuu dembi dhaaf dalbee, maa muddadii lam unha, aniga aan layga reebin, canhu, can ilistikfaar, haddaan istikfaarta la ii diidin inta aan noolahay waa kuu duceynaa, waa ku istikfaar dalbi. Fanazalat hadihi alaayatu, aayaddana markaa soo degtay: maa kaana lilnabiyi, nabiga uma ahaanin, mana u habboona, iyo waladiina kuwii aamanuu, ilaahay rusushiisa rumeeyeen, an yastakfiruu, inay u dembi dhaaf dalbaan, lilmushrikiina, mushrikiinta inay u dembi dhaaf dalbaan uma habboona rasuulka iyo dadka mu'miniinta ah sala allahu calayhi wasalam, walow kaanuu, kuwa mushrikiinta ah haba ahaadaan, uli qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah haba noqdaanba, min bacdi maa tabayana lahum, mu'miniintii markuu u caddaatay ka bacdi inay u dembi dhaaf dalbaan gaalada ma aha, annahum, mushrikiintu, asxaabu ljaxiim, jaxiimo asxaabteeda inay yihiin markay u caddaatay kabacdi inay u duceeyaan xaq uma lahan, ilaa aayaddaas ay ka soo degtay. Wanazalat hadihi alaaya, aayaddan haddana waa soo degtay: innaka, adiga nabiyullahi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, laa tahdii, ma hanuunin kartid, man qofkii, qofkaasoo axbabta, aad jeclaatay, qofkaad jeclaatay adigu ma hanuunin kartidoo, alhidaayatu biyadi illah loola jeedaa, hidaayada ilaaha haysta subxaanahu watacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala xadathana Leythu qaala xadathana Ibnu Lhaadi, waa Yaziid bni Cabdillaahi almacruuf ibn Alhaadi, can Cabdillaahi bni Khabaab, waa taabiciyun ansaariyun, waa taabici ansaari ah, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu anahu Aba Saciid samica annabiya, nabigu maqlay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, walxaali dukira cindahu, rasuulka agtiisa sala allahu calayhi wasalam lagu sheeg sheegay, camuhu, adeerkiisa, isagoo adeerkiisa lagu soo hadal qaaday nabiga agtiisa sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: lacalahu, adeerkay waxaa suurtogala, tanfacuhu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadeydu inay anfacday wax ku tarto ayaa suurtogala, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waalrajaa'u min rasuuli illaahi muxaqaq.
Lacalla hadduu yidhah nabigu sala allahu alيh wasalam muxaqaqo. Fa yujcalu la yeeli doono fii daxdaax, xeeb dhexdeeda la keeni doono, xeebtaasoo min annaari ee naarta ka mida, daxdaaxaasoo yabluqu gaaraya kacbayhi Abu Taalib labadiisa anqow. Xeeb biyo oo yani naar oo xeeb ah, naar xeeb oo labada anqow keliya ka gaaraysa ayaa la keeni doonaa. Yaqli waxaana la karkari doona minhu liajlihi ajli daxdaax, xeebtaas naarta ah darteed waxaa la karkari doona dimaaquhu dimaaqu Abi Taalib, Abi Taalib maskaxdiisii ayaa saas u karkari doonto intaas yar oo cagaha ku hayo. Acaadana allahu minha, ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Ibraahim bnu Xamza huwa almadani qaala xadaثana ibn Abi Xaazim wa Salamatu bnu Dinaar, Salamatu bnu Dinaar ibn Abi Xaazim iyo wdaraawardiyu Cabdilcaziiz ibnu Moxamed Daraawardi can Yaziid asaabiq fi lisnaad. Xadaثana ibn lhaadidi, ibn lhaadigaasa ilaa Yaziid ahay kaasuu ula jeeda. Can Yaziid bihada alxadiisi asaabiq ayuu Ibraahim asna noo sheegay. Wa qaala Ibraahim fii isnaadihi wuxuu ku yidhi: taglii minhu umu dibaaqihi uu yidhi. Tabliiq waxaa la karkaraysa minhu liajli daxdaax, daxdaaxaas naartaas darteed, umu dimaaqihi maskaxdiisa maskaxda asalkeedii ayaa la karkaraysa. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana ibnu Abi Xaazim Salamة bnu Dinaar wdaraawardi can Yaziid bihada alxadiisi asaabiq. Wa qaala wuxuu yidhi fii isnaadihi, ibn Abi Xaazim wuxuu ku yidhi: taglii minhu min ajli daxdaax, waxaa la karkaraysa umu dimaaqihi maskaxdiisa maskaxda asalkeedii ayaa la karkaraysa uu yidhi riwaayadiisii. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu xadiisi alisraa. Wuxuu yidhi sheekhu xaafidku: takmilatun, tani waa dhammaystir uu yidhi, takmila, tani waa dhammaystir min cajaa'ib alitifaaq. Waxyaalaha iswaafaqay oo cajaa'ibta le waxaa ka mid ah ana aladiina adrakahum alislaamu, dadka islaamku uu haleelay oo min acmaami nebiy, nabiga adeeradiisii ka mida sala allahu alayh wasalam, arbaca waa afar. Dadkii xilliga islaamnimada soo gaaray iyo dacwadii nabiga soo gaaray sala allahu alayh wasalam, adeerada nabiga sala allahu alay wasalam afaraa soo gaartay dacwadii nabiga sala allahu alay wasalam. Lam yuslim minhum, mana ka islaamin afartaas, ithnaani, laba ma islaamin, wa aslama ithnaani, labana waa islaamin. Wa kaana ismu man lam yuslim, qoladii aan labada aan islaamin magacoodu wuxuu ahaa yunaafii, mid ka hor imaanaya asaamiya almuslimiin, magacyada muslimiinta. Cajaa'ib ulitifaaq waxaa ka mid a labada adeer oo aan soo islaamin magaca ay lahaayeen waa magac diinta khilaafsan. Marka waa munaasabo Ilahay isku aadiyey, magacoodaa diinta khilaafsanaa, iyaguna ma soo islaamin. Wahumaa labadaasi Abu Taalib, wasmuhu magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdumanaaf, ninka Manaaf la yidhaha addoonkiisii oo magaca diinta ka soo horjeeda. Wa Abulahab, wasmuhu magaciisana Cabdulcuza la dhihi jiray, Cuze addoonkiisii la dhihi jiray. Bikhilaafi man aslama, labadii khilaaftay, laakiin magacoodu islaamku diintu waafaqsan yahay. Wahumaa Xamsatu walcabaas, Xamze iyo Cabaas. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu xadiis alisraa, baabu qisati xadiisi alisraa. Hada midkani baabu qisati xadiisi alisraa, xadiiskii dheelminta, xadiiskaa qisadiisii ayuu u baab yahay. Imam Albukhaari raximah allahu tacaala halkan wuxuu ku soo aroorin xadiiskii dheeraa ee xadiisulisraa. Kitaabu salaad markaan maraynana xadiisulisraa sheekhu waa noo sheegayo, munaasab ahaan bikitaabu salaad wuxuu ugu soo hadal qaaday waxaa weeye lianna asalaata furidat leylata alisraa, dee salaadda waxaa lasoo farad yeelay habeenkii nabiga la dheelmiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Haddana meeshan uu sheekhu ku soo celiyey isagoo intii hore xoogaa ka dheer. Wa qowli illaahi tacaala, ilahay qowlkiisana waa u baab. Ilahay uu yidhi: subxaana aladii, allihii ayaa nasahnaaday oo xumaatoo dhan ka nasahnaaday, asraa bicabdihi, addoonkiisii dheelmiyey, leylan fii leylin, xilli habeen ah dheelmiyey nabiyullahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Allihii sidaas addoonkiisa u karaameeyey ayaa xumaatoo dhan ka nasahnaaday. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Bukayrin, min baabi nisbati ilaa jaddihi, huwa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisri, qala xadaثana Leyth can Cuqayl can ibni Shihab Zuhri qala xadathanii Abu Salamata bn Cabdiraxman qala samictu Jaabir bna Cabdillahi bn Ansar radi allahu tacala canhuma anahu Jaabir samica rasuula allah sala allahu wasalam wbaaraka calayh yaquulu, xaaluu leeyahy rasuulka alle sala allahu alayhi wasalam: lama kadabanii Qurayshun, Quraysh markay i beeniyeen, qumtu waxaan istaagay fi lxijri, ay xijri Ismaaciil, moorada nabiyullahi Ismaaciil sala allahu alayh wasalam, waa gidaarka ku wareegsan Kacbada, yani dhinacan ka xige, dhinacan waxaan leeyahay dhinaca yamaaniga, dhinaca yamaaniga, yani midda ka xiga weeye, kaasuu maaragtaahay mar aan istaagu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fajalla allaahu lii, Ilaahay wuxuu ii fayday uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam Beyt Almaqdis. Waxay nabiga ku xujeeyeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, haddii masjidka la yidhaaho Beyt Almaqdis lagu dheelmiyey, Beytulmaqdis waxaanu ognahay weligaa inaadan u safrin, weligaana aadan arkine, bal noo tilmaan.
Daaqadihiisa iyo inta albaabuu leeyahay iyo albaabadiisu meesha ay u jeedaan iyo haddii Baytulmaqdis xalay lagu dheelmiyey, saakana waagu halkan kugu baryey, bal tilmaan nooga bixi masjidkaas. Saasay ku xujeeyey nabiga sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi marka rasuulku sala allahu aleyh wasalam: fajalla allaahu lii, Ilaahay wuxuu ii fayday Baytalmaqdis anoo Maka jooga. Baytulmaqdisaa nabiga hortiisii la keenay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaasuu meesha uga tilmaamay, intaasuu albaabuu leeyahay, albaabkaas xagguu u jeegaa, dhinaca sharqiguu u jeegaa, kaasuu dhinaca qarbiga qoraxdhaca ayuu u jeedaa, isagoo arkaya nabigu sala allahu aleyh wasalam meeshuu ka tilmaamay. Min mucjizaati rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa kaana yaraa maa laa yaraahu raa'uun, dadka wax arkaya waxaysan arkin uu nabigu arki jiray sala allahu aleyh wasalam. Wadafiqtu, waxaan gudagalay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, ukhbiruhum, inaan uga khabro gaaladii, can aayaatihi, calaamadihiisaan uga khabrayey, masjidka Baytulmaqdis ayaan uga khabrayey. Walxaal ana anduru ilayhi, Baytulmaqdisna aan fiirinayo, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa Masjid Alaqsa, waa masra rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, waa meeshii rasuulka loo dheelmiyey sala allahu calayh wasalam. Wa uula alqiblatayn, labada qiblana qibladii ugu horreysay oo salaada loo tukan jiray oo loo qaabili jiray. Wa haalithu alxaramayn, wa huwa alaana fii aydi sahaayina, haddana waxaa nasiib daraa gacantii Yahuudda inuu ku dhex jiro. Nas'al allaha tacaala an yunqida alaqsaa min aydi sahaayinati alyahuud, Ilaahay gacmahooda ha ka fakiyo subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lmicraaji. Hada midkani baabu lmicraaji, baabu qisati almicraaj, qisadii micraajka, waa korsiintii nabiga sala allahu alayh wasalam ila asamaawaati asabci wamaa laa yaclamuhu ila allah, toddobada samo iyo meel Ilaahay mooye qof kale oo garanaysa aysan jirin Ilaahay uu u korsiiyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Hudbat bnu Khaalid, huwa albasriyu, waa akhuu Umayata, Umayat bnu Khaalid aan soo mari jirnay, waa walaalo labada sheekh, Umayat bnu Khaalid iyo Hudbat bnu Khaalid. Walaysa fii saxiixi albukhaari man ismuhu Hudba ilaa hada shaykhu, Bukhaariga kuma jiro qof magaciisa Hudba la yidhaah ilaa sheekhan maahane, Hudbat bnu Khaalid albasriy. Qaala xadaثana Hamaam bnu Yaxya, Hamaam ibnu Yaxya bnu Dinaar albasriy. Qaala xadaثana Qataada, Qataadatu bnu Dicaama asaduusi, can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu, can Malik bni Sacsacata radia allahu tacala canhu, min baabi riwaayati alsaxaabi can alsaxaabi, saxaabi saxaabi kale wax ka qaadayo, ana nabiy allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh xadathahum, rasuulkaa sala allahu alayh wasalam uga sheekeeyey, yacni Malik bnu Sacsaca iyo saxaabadii la jirtay, can leylati usriya, habeenkii la dheelmiyey rasuulka sala allahu alيه wasalam uu nabigu uga sheekeeyey sala allahu alيه wasalam. Bayna waqtigii rasuulku sala allahu alيه wasalam ana anigu fi lxadiim, anoo xadiimka ku dhex jira. Warubamaa qaala, inuu yidhina waa suurtagal nabigu sala allahu alay wasalam, fi lxijri, Xijr Ismaaciil, Xijr Ismaaciil anoo ku dhex jira, muldajican xaalahay anigoo jiifsay oo iska jiifa. Id wakhtigaasa ataanii, waxaa ii yimid, aatin, malag imanayaa ii yimid. Faqadda, malaggii wuxuu dilaaciyey. Qaala Qataada wuxuu yidhi: wa samictuhu, Anas ayaan maqlay. Qaala damiirka waxaan u celinaynaa Qataada oo ka qaadayey can Anas, xadaثanaa Qataadatu can Anas. Qaala Qataada wuxuu yidhi: wa samictu, Anasaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Anas: fashaqa, wuxuu malaggii dilaaciyey, maa ay ladii kii bayna haadihi. Yaquulu xaaluu leeyahay Anas: fashaqa, wuxuu dilaaciyey malaggii nabiga dheelminayey sala allahu alيh wasalam, maa ay ladii kiiyuu dilaaciyey, nabigaa dhahaya, waxaana ka sheekaynaya Anas. Fashaqa, malaggii wuxuu dilaaciyey, maa ay ladii kii bayna haadihi tan ilaa haadihi tan laga gaaro inta u dhexaysa ayuu malaggii dilaaciyey. Faqultu, markaasaan waxaan idhi liljaaruud, ardaygii kaleo Jaaruud ibnu Sabrow, Jaaruud ibnu Sabra saaxibu Anasin wa rafiiquhu, saaxiibkii Anasee rafiiqiisa ahaa, ayaan waxaan ku idhi. Qultuda marka qofka dhahaya waa kuma? Qultuda qofka dhahaya waxa weye waa Qataada oo xer ay isla lahaayeen Jaaruud ibnu Sabra, isku xer ay ahayn. Lafdigan ka fahmi waayey sheekhii Anas ahaa, markaasaan ardaygii kaleo dhinacayga fadhiyaan weydiiyey waay macnuhu. Jaaruudaan weydiiyey, muxuu la jeedaa idhi Anas hadalka. Faqultu liljaaruud, Jaaruud ibnu Sabra waxaan idhi, saaxibu Anasin wa rafiiquhu, walxaal waxaan ku yidhi huwa Jaaruudna ilaa janbi, dhinacayga asaga uu yahay Jaaruud. Waxaan idhi: maa yacnii, muxuu ula jeedaa Anas bihi bishaqa maa bayna haadihi ilaa haadihi, muxuu ula jeedaa? Haddaad fahamtay xadiiska ii fasir, Anas muxuu ula jeedaa shaqa maa bayna haadihi ilaa haadihi, muxuu ula jeedaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Jaaruudkii markuu ii fasiray wuxuu yidhi: min huqrati naxrihi ilaa shicratihi, saasaa loola jeedaa xadiiska. Saasuu ardaygii kalaa ii fasiray. Min huqrati naxrihi, nabigu sala allahu alيh wasalam dhuuntiisa, dhuuntaa godkeeda laga bilaabo, meesha dhuunta ay ka jalacsan tahay godka halkaa laga bilaabo malaggii dilaaciyey, ilaa shicratihi, ilaa maxalli shicratihi, tintiisa maxalkiisa ilaa laga gaaro, meesha bini aadamku tinta hoose uu ku leeyaha loola jeedaa shicrada.
Shicrada bani aadamku meesha tinta hoose uu ku leeyahay ayaa loola jeedaa, ilaa intaas uu malaggii dilaaciyaa loola jeedaa. Wa samictuhu, Anasna waan maqlay uu yidhi, yaquulu xaaluu leeyahay Anas, min qasihi, nabiga xabadkiisa laga bilaabo uu malagu jeexay sala allahu alay wasalam, ilaa shicrati, ilaa maxalli shicratihi, ilaa tintiisa maxalkeeda laga gaaro. Faاstakhraja, malaggii wuxuu soo saaray qalbii, qalbigayguu soo saaray uu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Uma utiitu, waxaa la ila yimid bidastin, xeero, xeeradaasoo min dahabin dahaba, xeeradaasoo mamlu'atin laga buuxiyey iimaanan min iimaanin, iimaan laga buuxiyey. Fagusila qalbii, qalbigaygiyaa la dhaqay. Uma xushiya, waa la cubay qalbigay, meeshii haddana lagu cubo lagu celiyey. Uma uciida, halkiisiyaa lagu celiyey qalbigaygii. Uma utiitu, waxaa la ii keenoo la ila yimid bidaabatin, daabaddaasoo duuna albaqli, baqalna ka yar, wa fowqa alximaar, dameerna ka sarraysa, daabaddaasoo abyada cad. Faqaala lahu Anas Aljaaruud, ardaygiisii, saaxibuhu wa rafiiquhu Jaaruud ibnu Sabura, wuxuu ku yidhi: huwa alburaaqu ya abaa Xamsata? Istifhaama meesha ka maqan. Ahuwa alburaaqu miya ya abaa Xamsa? Waa kunyatu Anas. Anasow, daabadda nabiga loo keenay sala allahu alay wasalam buraaqa miya? Qaala Anas wuxuu yidhi: nacam, buraaqa la buraaqa loo keenay nabigu sala allahu alay wasalam. Yadacu khadwahu, buraaqaasina tilaabtiisa wuxuu dhigaa cinda aqsaa darfihi, araggiisa meesha ugu sarraysa agteeduu dhigaa, meeshuu fiirinayo ishiisa meeshay qabanayso meesha ugu fog oo halka tilaab dhigahaya. Faxumiltu calayhi, buraaqaasaa laygu xambaaray u yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Faindalaqa bi Jibriilu, Jibriila ila tegey, xataa ataa Jibriil, ilaa uu ka yimid asamaa addunya. Fastaftaxa, waa furi dalbay. Faqiila, waxaa la yidhi: man haada, kan waa kuma? Qaala wuxuu yidhi malagii Jibriilu. Qiila waxa la yidhi: waman macaka, yaa kula jira? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: Muxamed ayaa ila jira sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qiila waxaa la yidhi: waqad ursila ilayhi ila alcuruuj, ma loo soo diray curuujkan samada inuu koro? Qaala nacam. Qiila waxaa la yidhi: marxaban bihi fa nicma almajii'u jaa'a. Marxaban saadafa, wuxuu waafaqay marxaban soo dhoweyn bihi rasuulka sala allahu alayh wasalam la soo dhoweynayo, makaan ballaaran oo lagu soo dhoweynayo. Fa nicma almajii'u, imaatin ayaa nicmo lahaaday, jaa'a aladii majii'aasoo jaa'a u yimid. Imaatinka waa imaatin barwaaqo badan oon ku faraxsannahay oo nicmo badan. Fafataxa, waa furay malagii meeshii albaabkii samaduu furay. Walamaa khalastu, markii aan gaaray samaa dunya, faidan fiiha samaa dunya, waxaaba ku suganba Aadamu yaa ku sugan, nabiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Faqaala, markaasuu malaggii wuxuu yidhi: hada abuuka Aadamu, kan waa aabbaha Aadam, fasallim calayhi salaam. Fasallamtu calayhi faradda asalaam, waxaan salaamay nabiyullaahi Aadam, salaamtii iga radiyey nabiyullahi Aadam. Uma qaala, markaasuu nabiyullahi Aadam wuxuu yidhi: marxaban bilibni asaalixi, soo dhoweyn wiilkayga wanaagsan aan soo dhoweynayo, waannabiyi asaalixi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Uma sacida, waa koray haddana samadii Jibriil koray, xataa ataa asamaa athaaniya, ilaa samadii labaad Jibriil uu ka tegey. Fastaftaxa, waa furi dalbay. Qiila waxaa la yidhi: man hada? Qaala Jibriilu. Qiila: waman macaka? Qaala Moxamed. Qiila: waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila: marxaban bihi fa nicma almajii'u jaa'a. Fafataxa, waa furay malagii. Falamaa khalastu, markaan gaaray samadii labaad, idan wakhtigaa Yaxyaaba meesha ahaaday iyo wa Ciisa, wahumaa labadoodaba ibna alkhaala, waa habaryar labadeeda wiil wey, ilma habaryarow, nabiyullahi Yaxya, nabiyullahi Ciisa. Qaala wuxuu yidhi malagii: haadaa kani Yaxya iyo wa Ciisa, fasallim calayhima, labadooda salaam. Fasallamtu, waa salaamay. Faraddaa, salaamtii iga radiyeen. Uma qaala waxay yidhahan: marxaban bilakhi asaalix, soo dhoweyn walaalka wanaagsan aan soo dhoweynayno, wanabiyi saalix, nabiga wanaagsan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh aan soo dhoweynayno. Uma sacida bi, malagii wuxuu ila koray ila samaa'i athaalitha. Fastaftax, waa furi dalbay. Qiila: man hada? Qaala Jibriilu. Qiila: waman macaka? Qaala Muxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qiila: waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila: marxaban bihi fanicma almajii'u jaa'a. Fafutixa, waa la furay albaabkii. Falamaa khalastu, markaan gaaray samadii, idan Yuusuf yaaba meesha ahaadaba, nabiyullahi Yuusuf calayhi asalaam. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haadaa Yuusufu fasallim calayhi, waa kan nabiyullahi Yuusuf sala allahu alay wasalam, salaam. Fasallamtu calayhi, nabiyullahi Yuusuf aan salaamay sala allahu alayh wasalam. Faradda, salaamtii iga radiyey. Uma qaala nabiyullahi Yuusuf wuxuu yidhi: marxaban, soo dhoweyn, bilakhi asaalix waannabiyi saalix. Uma sacida bi, malagii wuxuu ila koray haddana samadii, xataa ata asamaa alraabica, ilaa samadii afaraad malagii uu ka tegey. Fastaftaxa, malagii waa furi dalbay. Qiila: man haada? Qaala Jibriilu. Qiila: waman macaka? Qaala Muxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qiila: awaqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila: marxaban bihi fanicma almajii'u ja'a. Fafutixa. Falamaa khalastu, markaan gaaray samadii, ilaa Idriisa, nabiyullahi Idriis markaan gaaray, qaala wuxuu yidhi Jibriil: haada kan Idriis weeye, fasallim calayhi salaam. Fasallamtu calayhi faradda. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi Idriis: marxaban bilakhi asaalixi waannabiyi asaalixi. Uma sacida bi, malagii wuxuu ila koray haddana samadii, xataa ata asamaa alkhaamisa, samadii shanaad ilaa uu ka tegey. Fastaftaxa, waa furi dalbay Jibriil. Qiila: man haada? Qaala Jibriilu. Qiila: waman macaka? Qaala Muxamed sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qiila: waqad ursila ilayhi ila alcuruuj? Qaala nacam. Qiila: marxaban bihi fanicma almajii'u jaa'a. Falamaa khalastu, markaan gaaray, faidan Haaruuna ba ahaadaba.
Qaala wuxuu yidhi malagii: haadaa Haaruun, fasallim calayhi. Fasallamtu calayhi faradda. Uma qaala Haaruun wuxuu yidhi: marxaban bilakhi saalixi waannabiyi saalix. Uma sacida bi, malaggii waa ila koray, xataa ata asamaa'a asaadisa, ilaa samadii lixaad uu ka tegey. Fastaftaxa, waa furi dalbay. Qiila: man haada? Qaala: Jibriilu. Qiila: man macaka? Qaala: Muxamed sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qiila: waqad ursila ilayhi? Qaala: nacam. Qaala: marxaban bihi, fa nicma almajii'u jaa. Falamaa khalastu, markaan gaaray, faidan Muusa baa meesha ahaadaba. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haadaa Muusa, fasallim calayhi. Fasallamtu calayhi farad. Uma qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix. Falamaa tajaawastu, markaan ka gudbay, Nabiyullahi Muuse bakaa, Nabiyullahi Muuse waa ooyey. Qiila lahu, Nebi Muuse waxaa lagu yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa ooyeysinaya? Qaala Nabiyullahi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: abkii, waxaan la ooyi yidhi, lianna ghulaaman, wiil, wiilkaasoo bucitha bacdii, gadaashayda la soo saaray, yadkhulu ljannata, jannada waxaa ka gelaya, min ummatihi, ummaddiisa waxaa jannada ka gelaya, akharu, wax ka badan, minman, duulna ka badan, duulkaasoo yadkhuluhaa, jannada gelaya, duulkaasoo min ummatihi, ummaddayda ka mid a, ummaddayda oo ka fara badnayd ummadda Nabiyullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jannada ka gelaya ummadda nabiga sala allahu alayh wasalam, Nabiyullahi Moxamed ummaddayda wax ka fara badan oon u dhoweyn ayaa ka gelaya. Taasaa marka wuxuu yihi qiiro iyo ooyin iga keentay. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, yacni waa raxmadda ummadda Nabiyullahi Moxamed ay heleen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, raxmad la mida ayuu u tamaninayey khayrkaasoo kale inay gaaraan ummaddiisuu tamaniyey ee xasadkama aha, xaasha lilaah. Ambiyadana de waaba ka nasahan yihin waxyaalaha noocaas oo kale ah. Ee waxaa weye min baabi tamani alkhayri lilgayri, min baabi tamani alkhayri lilgayri, waa khayrkooda khayrkaa loo tamaniyo. Taasina haddii diintu way qabtaa in qofka khayrkaa khayrka aad la jeclaato, khayr jacaylay ka tahay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Uma sacida bi ila samaa'i asaabicu, ila koray. Wastaftaxa Jibriila, furi dalbay. Qiila: man haada? Qaala: Jibriilu. Qiila: waman macaka? Qaala: Moxamed. Qiila: waqad bucitha ilayhi ila alcuruuj, ma loo soo diray? Qaala: nacam. Qaala: marxaban bihi, fa nicma almajii'u jaa. Falamaa khalastu, markaan gaaray, faidan Ibraahim ahaad. Qaala Jibriil wuxuu yihi: hada abuuka, fasallim calayh, waa aabbahaad ku abtirsanaysid, salaam. Qaala markaasuu wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam: fasallamtu calayh faradda salaam. Qaala: marxaban bilibni asaalix waannabiyi asaalixi. Uma ruficat lii, waxaa la iisoo kor yeelay sidratu lmuntaha, geedka la yidhaah ayaa la iisoo kor yeelay rasuulku sala allahu alay wasalam. Faidan waktigaa nabquhaa, miraheedii, mithlu qilaali Hajara, magaalada Hajare la yidhaha haamankeedoo kale, haamankaas mid la midow, haamankay aashuumada Hajara halkii mirba ead u malayn miraheedu say u waawen yihiin geedkaa sidratulmuntaha. Waidan waktigaa waraquhaa, caleemaheeduna, mithlu aadaanilfiilati, maroodiga dhegihiisa dhegahaas mid la mida oo kale wey. Halkii caleen oo geedka sidratulmuntahana maroodigaas dhegtiisa ay la eg tahay caleemihiisuna. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haadihi sidratu lmuntaha, tan magaceeda waxaa la yidhaha sidratu lmuntaha. Waidan waktiga arbacatu anhaarina meesha ahaaday sidratulmuntaha, meesha salkeeda iyo jiriddeeda waxaan ku arkuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam afar webi: nahraani, laba webi, baadinaani, laba qarsoon weye oo dadka indhahooda iyo bini aadamkaba aan la tusinba, wa nahraani, laba webina, daahiraani, waa kuwa muuqdo bini aadamku arkayaan. Faqultu, markaasaan waxaa yidhi: maa haadaani, labadan webi maxay yihiin yaa Jibriil? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: ama albaadinaani, labada qarsoon, fa nahraani, laba webigu, labadaa webiyo fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaada. Fi ljannati macnaa waxaa loola jeedaa yakhrujaani min asli sidrati huma ila aljanna, geedkaa sidratulmuntaha jiriddeeday ka imanayaan, kabacdina waxay ku intihoonayaan jannada, jannaday markaa ku intihoonayaan. Labadaa webiyo baadilka waa labada webiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala webiyada dadka ahluljannaha ah Ilaahay uu ugu karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Wa ama daahiraani, labada webi oo muuqdo bini aadamku arkayaan, faanniilu waalfuraat, webiga Niilka la yidhaha, webiga Furaad, waa webiyadan hadda la yaqaano bini aadamku ay yaqaanaan. Webiga Niil iyo webiga Furaad waa webiyada ugu waaweyn adduunka ayay ka mid yihiin. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay sidratulmuntaha asalkeeda inay labada webi iyaguna ka imanayaan oy u soo daadegayaan meel Ilaahay mooye qof kale uusan ogeyn. Kabacdi bini aadamku waxay arkayaan iyagoo dhulka socda, laakiin xiriirka u dhexeeya sidratulmuntaha ilaa cirka iyo dhulka inta u dhexaysa meesha ay ka soo shubmayaan Ilaahay unbaa og, bini aadamku waa laga qariyey, uma jeedaan. Bini aadamku waxay arkayaan uun webiga Niil oo dhinacan maaragta Masar iyo dhulkan Suudaan iyo dhulkaas ilaa Suuriya iyo dhulkaasu isku xiraa oo maraa, waddamo fara badan adduunka midahu maraa oo isku xiraa. Bini aadamkii marka iyagoo dhulka marayaana loo jeedsiiyey oo la tusay, waxaa laga xijaabay sidratulmuntaha xiriirka u dhexeeya iyo labada webi intii u dhexaysa Ilaahay og subxaana wa tacala meesha ka shubmaya. Qaala faanniilu walfuraadu. Uma marka bacdi rufica lii, waxaa la iisoo kor yeelay albeyt almacmuur, beyt almacmuur ayaa la iisoo kor yeelay rasuulku sala allahu alay wasalam. Waa masjid weyn oo samada ku yaallow.
Markaa kabacdi utiitu, waxaa la ii keenay biinaa'in weel, weelkaasoo min khamrin, wa inaa'in weel kale, weelkaasoo min labanin caanaa, wa inaa'in weel, weelkaasoo min casalin malaba. Faakhadtu labana, caanihii aan qaatay yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: hiya alfitra, midda aad qaadatay, khaslada aad qaadatay, alfitra waa diintii, allatii diintaasoo anta calayha, diinta dusheeda aad tahay, ummatuka, ummadaaduna ay ku sugan yihiin, diintii aad qaadatay oo dooratay. Uma furidat calaya salawaatu, salaadiha laygu soo farad yeelay rasuulku sala allahu alay wasalam, 50, 50 xaal ay yihiin, salaatan min salaatin kula yowmin, maalin kastana la tukanayo. Kula yowmin waxaan ku tacalujinaynaa salaatan ilaa darafkaasaa loo adiifiyo, macna darfiyu qabaa kulliga, asagana waa mudaaf weye ilaa darfiya. Farajactu, markaasaan dib haddana laabtay. Famarartu, markaasaan waxaan soo maray calaa Muusa, nabiyullahi Muusaan soo maray. Faqaala wuxuu yidhi nabiyullahi Muuse: bima, maxay baa umirta, maxaa lagu amray? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: umirtu bikhamsiina salaatan alamr kula yowm, maalin kastana la tukanayo. Qaala nabiyullahi Muuse wuxuu yidhi: ina ummataka laa tastadiicu, ummadaadu ma awoodo 50 salaatan kula yowm, 50 salaadood maalin walba inay tukadaan ma awoodaan. Wa innii wallahi aan ku dhaartaa qad jarabtu nnaasa qablaka, dadka anaa soo tajribeeyey, qablaka hortaa ayaan dadka tajribeeyey. Wacaalajtu, waxaan dheehay bani Israa'iil ashadda almucaalaja, dheehid midda ugu daranaan dhex galay, dabeecadahoodii iyo awoodahoodii aan soo ogaaday. Farjic, orodoo dib ugu laabo, ilaa rabbika fas'alhu, Rabbigaa weydiiso, atakfiifa, fududayn, liummatika, ummadaada in Ilaahay uu ka fududay. Farajactu, dib aan u laabtay, fawadaca canii 10, 10uu Ilaahay iga dejiyey. Farajactu ilaa Muusa, aan dib u soo laabtay. Faqaala nebi Muuse wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam midlahu midla alkalaami asaabiq, hadalkii horuu haddana ku soo celiyey, yihi ummadaadu ma awooday, haddana dib u laabo. Farajactu, waan laabtay, fawadaca canii 10, Ilaahay 10 uu iga dejiyey. Farajactu ilaa Muusa faqaala midlahu midla alkalaami asaabiq. Farajactu, haddana waa laabtay, fawadaca canii, Ilahay wuxuu iga dejiyey 10. Farajactu ilaa Muusa faqaala midlahu, nebi Muusena wuxuu yidhi midla alkalaami asaabiq. Farajactu, dibaan u laabtay, fa umirtu, waxaa lay amray bicashri salawaatin, 10 salaadood oo kula yowmin, maalin kasta 10 salaadood oo la tukanayo. Farajactu, dibaan u laabtay, faqaala nabiy llahi Muuse midlahu midla alkalaami asaabiq. Farajactu, waa laabtay, fa umirtu, waxaa lay amray bikhamsi salawaatin, 5 salaadood haddana lay amro, kula yowmin, maalin kasta la tukanayo 5 salaadood. Farajactu ilaa Muusa, nabiy llahi Muusa dib haddana ugu soo laabtay. Faqaala nabiy llahi Muuse wuxuu yidhi: bimaa umirta, maxaa lagu amray? Qultu, markaasaan waxaan idhi: umirtu, waxaa lay amray bikhamsi salawaatin, 5 salaadoodaa lay amray, kula yowmin, maalin kastana aan tukanayn. Qaala wuxuu yidhi nabiy llahi Muuse: ina ummataka laa tastadiicu khamsa salawaatin, ummadaadu ma awoodo 5 salaadood kula yowmin. Waa raxmadda iyo abaalka uu u galay ummaddan nabiyullahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh nabiyullahi Muuse bacda mowtihi. Wa hada yadulu calaa xayaati alambiyaa. Tanna wuxuu tusinaya ambiyada Ilaahay inay nool yihiin, maxaa yeelay talay bixiyeen, way danqadeen, way naxariisteen, talooyinay nabigeenna siiyeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Taasi marka waxay daliil u tahay ambiyada noloshoodu inaysan la mid ahayn nolosha dadka kale oo bini aadamkaa, inay ka sarrayso ay taasi daliil u tahay. Ina ummataka laa tastadiicu khamsa salawaatin kula yowm, wa inii qad jarabtu nnaasa qablaka wacaalajtu bani Israa'iil ashadda almucaalaja, farjic ilaa rabbika, Rabbigaa dib ugu laabo, fasalhu, Rabbigaa weydii, atakfiifa, fududayn, liummatika, ummadaada Rabbigaa uu fududay. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: sa'altu Rabbii, Rabbigay waan su'aashay, xata istaxyaytu, ilaa aan ka xishooday, intaan ka badan Rabbigay uma laalaaban karo, uu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Walaakin ardaa, laakiin war sidaanaan raalli ku noqona, wa usallimu alamra lilah, arrinkay sha'niga Ilaahan u daynaa subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: falamaa jaawastu, markaan soo gudbay, naadaa, waxaa dhawaaqay munaadin, mid dhawaaqayaa dhawaaqay, amdaytu fariidatii wakhafaftu can cibaadii, aa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Amdaytu, waa tejiyey, fariidatii, fariidadeydii waa tejiyey, sidaasa faradkaygii aan ku tejiyey oo waxba aan laga bedelayn, waxna aan laga nusqaamaynin. Wakhafaftu, waana ka fududeeyey, can cibaadii, addoommadeydiina waa ka fududeeyey. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala. Xumeydi ma ku xiga? Xadathana Xumeydiy. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير المكي قال حدثنا سفيان، هو سفيان بن عيينة، قال حدثنا عمرو وشيخيسي عمرو بن دينار المكي، عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما في قوله تعالى، في تفسير قوله تعالى، qowlka Ilaahay fasiraadiisii waxaa looga wariyey Ibnu Cabaas inuu ku fasiray aayaddan: wamaa jacalnaa, ma aanaan yeelin, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alru'ya, ru'yadii ma aanaan yeelin, allatii ru'yadaasoo araynaaka aan ku tusnay, ilaa fitnatan, jarribaad maahane. Ru'yadaas wax kale kama aanan dhigin, linnaasi, dadka aan jarribayno, imtixaan dadka aan uga qaadayno. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ru'yadaas oo dadka lagu jarribayo o lagu imtixaanayo markuu fasirayey, Hiya ru'yadaas nabiga la tusay sala allahu alayh wasalam ru'yaa caynin, isha aragtideedii wey, laa ru'yaa qalbin wa manaamin ayuu ula jeedaa. Waxa nebiga sala allahu alayh wasalam leylata alisraa la soo tusiyey oo Ilaahay aragtidiisii ah, koonkan aayadaha ugu waaweyn oo kowniga uu soo arkay ah, waa ru'yaa caynin uriyahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam leylata usriya bihi, laa ru'yaa qalbin wa manaamin. Waa tafsiirka Cabdullahi bni Cabaas. Ma ahayn nabiga sala allahu alay wasalam. Salafka qaarkooda waxay ku fasireen in loola jeedo ru'ya manaam, wuxuu nabigu soo arkay habeenkaasoo dhan qalbiga inuu ka arkay oo hurdana lagu dheelmiyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Haddii hawshii hurdo ay noqon lahayd, gaalo maba beeniyeenba, maba aysan beeniyeen haddii hurdo micraajkii isruhu ay ku dhici lahaayeen, leannu qofka isagoo gurigiisa iska hurdaya oo caalamkao dhan ku ru'yoodaahu soo wareegi karaa. In badanna way dhacdaa, qofka waxaa laga yaabaa inuu ku ru'yoodo adoo magaalo hebel iska jooga oo magaalo hebel ka shaqaynay ama magaalo hebel cunto ka cunaya inaad ku ru'yootaa dhici karta. Haddaad dadka u sheegtid subaxii aad tidhaaho magaalo hebelaan ku ru'yooday anigoo joogo, cid ku qariibsanaysa ma lahan. Waxaana xaqiiqa israha iyo micraajku gaaladu inay qariibsadeen. Sababta qariibnimadana waxaa keenaya usriya bijasadihi wa ruuxihi. Nabiga sala allahu alayh wasalam jasadkiisa ruuxdiisa la dheelmiyey filyaqada, isagoo soo jeeda nabiga sala allahu alay wasalam. Marka Ibnu Cabaas saasuu ku fasiro, wuxuu yidhi hiya ru'yaa caynin, waa isha aragtideeda, ru'yadaas ishaahoo uriyahaa ru'yatu caynkaas rasuulullaahi la tusay sala allahu alayh wasalam leylata habeenkii la tusay usriya bihi, rasuulka la dheelmiyey sala allahu alayh wasalam, ilaa beyt almaqdisna loo dheelmiyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas markuu haddana fasirayey waashajarata almalcuunata fi lqur'aan, waashajarata shajaradiina kama aanan yeelin, waxaan ku cadfaynaa wamaa jacalna ru'ya, ru'yadii kama aanan yeelin oo aanu ku tusnay ilaa fitnatan linnaas, inaan dadka ku jarribno maahane. Waashajarata geedkiina kama aanan yeelin, shajaradaasoo almalcuunata fi lqur'aan, qur'aanka dhexdiisa lagu lacnaday, iyadana kama aanan yeelin shajaradaas ilaa fitnatan linnaasay ka dhiganta tii aan usoo qadarayna oo kale. Geedkaas isagana dadkan ku jarribaynaa oo markaa shajarada malcuunada ah qur'aanka toos geed loogu lacnaday maba jiraba, laakiin ulajeeddada aayadda laga leeyahay waxaa weeye shajarata almalcuunata aakiluhaa, waxa qur'aanka lagu lacnaday waa gaalada iyo dadka caasiyaalka ah oo cuni doona, waa shajaratu zaquum. Shajaratu zaquum iyada nafteeda lama lacnadine, aakiluhaa wey kuwa la lacnaday, waa kuwa cunaya oo ahlu naarka, acaadana allahu min dalik. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas hiya shajaradan la lacnaday isaga iyada iyo dadka cunayaba nacladdu ku dhacday waa shajaratu zaquum uu haddana ku fasiray Ibnu Cabaas. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu wufuudi alansaari ila annabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh bimaka wa baycati alcaqabati. Hada midkani baabu wufuudi alansaar, ansaarta wufuuddoodii u baabi, baabu qisati wufuudi alansaar, ansaarta wufuuddoodii, wufuuddaa qisadeedii u baab yahay, ila annabiyi nabiga xaggiisana ay wafdi ugu yimaadeen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh bimakata fii maka, magaalada Maka dhexdiisa ay nabiga sala allahu alayh wasalam wafdi ugu yimaadeen. Wa baycati alcaqaba, wa qisati baycati alcaqaba, caqabada ballankeedii iyo ballankii ay la galeen ansaarta nabiga sala allahu alayh wasalam qisadeediina waa u baab. Waa biminan fi lmawsim, mawsimkii xajka mino dhexdeeday nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh Ows iyo Khasraj bay nabiga sala allahu alayh wasalam bayco kula galeen inay nabiga difaacayaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, nabiga garabkiisa ay istaagayaan ilaa markaa diinta Ilaahay ay ka kor noqonayso, inay mar walbaba sidaas ay garabka nabiga u istaagayaan sala allahu alayh wasalam. Baycat alcaqaba la yidhaha oo ansaaru rasuulilah waxyaalaha mar walbaba manaaqibtooda ka mid a oo aad loogu ammaano waxaa ka mid a xilligaas ciriiriga diintu ay ku jirtay ay nabiga garab istaageen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu ku yidhi sheekhu dakara Ibnu Isxaaq wuxuu sheegay wakayruhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana bacda mowti Abi Taalib, geeridii Abi Taalib ka bacdi, qad kharaja ilaa Thaqiif bidaa'if, qabiilada heer Thaqiif u baxay Daa'if, yadcuuhum ilaa nasrihi, isagoo ugu yeeraya inay nabiga u nusreeyaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Falama imtanacuu minhu, nabiga inay u gargaaraan markay diideen qabiilkaas, kama taqadama fii bad'i lkhalqi sharxuhu, rajaca ilaa Maka, markuu isaga soo laabtay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fakaana yacridu nafsahu calaa qabaa'il alcarabi fii mawaasim alxaji, kulamada xajka uu qabaa'ilka carabta naftiisa u bandhigi jiray nabigu sala allahu alay wasalam, ilaa kulanka xajka qabaa'ilka dhan isugu iman jireen. Wadakara biasaaniida mutafariqa ilaa annahu ataa, nabigu inuu u tegey sala allahu alay wasalam Kinda wa Bani Kalbin wa Bani Xaniifa wa Bani Caamir bni Sacsaca wagayrahum, qabaa'ilkaasoo dhan uu u tegey. Falam yujibhu axadu minhum ilaa maa sa'ala, qof uga jawaabay nabiga ma jirin sala allahu alay wasalam. Wuxuu su'aashay oo inay nabiga garabkiisa istaagaan qabaa'ilkaas sala allahu alay wasalam. Wa qaala Muuse bnu Cuqba wuxuu yidhi can Zuhri wuxuu ka wariyey fakaana fii tilka asiniin ay alatii qabla alhijra yacridu nafsahu cala alqabaa'il, qabaa'ilku naftiisa u bandhigayay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa yukalimu kula shariifi qowmin, Qoom walba ninka ugu sharafta badan uu la hadlayay nebigu sala allahu alay wasalam. Laa yas'aluhu, ma su'aalanayn, ilaa an yu'wuhu, inay soo dumaan nabigu sala allahu alay wasalam, wayamnacuu, nabigana ay difaacaan oo nabiga garabkiisa ay noqdaan. Wayaquulu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu dhahayey: laa ukrihu axada minkum calaa shay, qof adinka idin ka mid anugu shayna ku qasbi maayo, bal uriidu, waxaan dooni, an tamnacuu, inaad difaacdaan, man yu'duunii, qofka aniga i dhibaataynaya inaad iga celisaan ood iga difaacdaan, xataa ubaliqa risaalata rabbi, ilaa Rabbigay risaaladiisa aan ka gaarsiinayo. Dadka idhibaya inaad iga celisaan, iga difaacdaan. Falaa yaqbalhu axadun, axad aqbalaya markaa nabiga ma jirin sala allahu alay wasalam. Bal yaquuluuna, waxay dhihi jireen: qowmu rajuli aclamu bihi, nin walba ninkuu ka dhashay iyagaa ku cilmi badanay, heer Qurayshaad ka dhalataye iyagaa ku yaqaana, markaa gorgortan iyaga la gal, saasay dhihi jireen qabaa'ilka. Wa akhrajahu albayhaqiyu wa asluhu cinda Axmed wasaxaxahu Ibni Xibaan min xadiisi Rabiicata bni Cibaad bikasri almuhmalati wa takfiifi almuwaxada qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam bisuuqi dilmajaaz yatbacu annaasa fii manaasilihim, deegaanadooda dadka asagoo ku raacraacayo, yadcuuhum ila Allah, ilahay dadka ugu yeeraya caza wajal. Marka intuu nabigu sala allahu alay slam qabaa'ilkaa la kulmayey, war diinta difaaca dhahayey, markii dambe wuxuu la kulmay Ows iyo Khasraj. Ows iyo Khasrajaa bayca la galay nabigu sala allahu alay wasalam: rasuulka, annagaa ku aqbalnay, annagaa ku qaadanay, annagaa garabkaaga istaagina. Qisadaas way baycat alcaqaba. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Yaxya bnu Bukayr, wa min baabi nisbati ila aljad, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisri qala xadathana Leytu can Cuqayl can Ibn Shihaab xadathana xaamidin dhiga meesha xadathana Axmed xa aniga xaadii waa ka tegey taxwiil waa isnaad labaad. Qala Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Axmed bnu Saalix walmisri qaala xadathana Cambasatu, waa Cambasatu bnu Khaalid alayli. Bukhaariga laba Cambasaa ku jirta, Cambasatu bnu Khaalid aa kan loola jeedaa, Cambasatu bnu Khaalid Alayli. Cambasaha labaadna waa Cambasatu bnu Saciid, Cambasatu bnu Saciid alraawi can Abi Hurayra, kaasi wuxuu wax ka wariyaa Abu Hurayra, wax ka qaadaa. Mid saddexaadna Saxiixu Muslimkan kusoo marnayo, Cambasatu bn Abi Sufyaan uu ahay. Kaas waa Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan oo zawjatu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam walaalkeedu Cambasahaasi ahaa, waa saxaabi jaliila kaas Cambasatu ibn Abi Sufyaan, lakin kaas Bukhaariga kuma jiro, Muslimkan kusoo marray Saxiix Muslimka Cambasaha saddexaad. Qaala xadathana Cambasatu qaala xadathana Yunus ibn Yaziid Alayli can Ibn Shihaab Zuhri qaala akhbaranii Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Kacb bni Malik ana Cabdallahi bna Kacbin, wa kaana wuxuu aha Cabdullahi bni Kacb qaa'ida Kacbin, saxaabiga Kacb la yidhaha mid hogaamiyuu ahaa jiray, xiina camiya, saxaabigu markuu indhabeelay wiilkiisii yaa hogaamin jiray oo Cabdullahi la dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi wiilku oo aabbihiis hogaamin jiray: samictu, waxaan maqlay, Kacba bna Maalik yuxadiثu, xaaluu sheekaynayo, xiina waqtigii uu sheekaynayo, takhallafa, uu ka gadaal maray, can inabiy, nabiga uu ka gadaal maray sala allahu wasalam wbaarak aleyh, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka dadkii ka gadaal marayuu ku jiray Kacab isagoo noo sheekaynaya aabbaan maqlay biduulihi duuli lxadiis, xadiiskii dheeraa. Xadatha, wiilku wuxuu ka sheekeeyey, biduulihi duuli lxadiis, xadiiskii dheeraay uu wiilku ka sheekeeyey. Qaala bnu Bukayrin fii xadiisihi asaabiq fi lisnaad, waa Yaxya bnu Bukayre. Yaxya bnu Bukayr xadiiskiisii wuxuu ku yidhi: qaala Kacab wuxuu yidhi, aan meeshaa usoo qadarayna, qaala Kacab wuxuu yidhi: walaqad shahidtu maca annabiy, nabiga micigiisa xaal aan ahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, waxaan xaadiray leylata alcaqaba, leylata baycati alcaqaba, baycadii la dhihi jiray, ballankii nabiga lala galay sala allahu aleyh wasalam, baycat alcaqaba la dhihi jiray, waa ka qayb galay. Xiina tawaahaqna, markaan ku ballannay, cala alislaami, calaa nusrati alislaam, islaamka uhiilintiisii haddaan nahay Aws iyo Khasraj, nabigaan ballan kula galnay sala allahu alay wasalam diinta inaan u hiilinayn. Wamaa uxibu, aniguna ma jecli, yidhi Kacab, ana lii, aniga inuu ii sugnaaday, bihaa bibedeli haadihi leyla, leylat alcaqaba beddelkeedii, mashhada Badrin, dagaalka Beder xaadiriddiisa in la iigu bedelo ma jecli. Habeenkaas dagaalkii Beder aan ka qayb galo waxaan ka jeclaa habeenkaasoo Ilaahay i xaadiriyey nasiib wanaag, maxaa yeele waa habeen diintu ay ciriiri ku jirtay, nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu u baahnaa qabaa'il garabkiisa istaaga, ay markaa Aws iyo Khasraj ay nabiga garabkiisa istaageen sala allahu alayh wasalam. Wamaa uxibu, anigu ma jecli, ana lii, aniga, bihaa bibedeli leylati alcaqaba, habeenkaa leylat alcaqaba bedelkeeda inuu ii sugnaado mashhada Badrin, wain kaanat Badrun, Beder haba ahaato, adkara, mid la sheeg sheegid badan yahay, fi nnaasi, dadka dhexdeedana lagu sheeg sheego Beder, minhaa min leylati alcaqaba. Habeenka leylatulcaqaba dadku ma sheeg sheegaane Bederay sheeg sheegaan. Beder haba la sheeg sheegee, aniga Beder waxaa iiga muhiimsaneed uu leeyahay leylat alcaqaba, leanno Beder maxay ka dhalatay? Leylatulcaqabay ka dhalatay iyo nusradii ansaaru rasuulilah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ay sameeyeen. Qaala imam Bukhaariy raximah.